Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Deeqa Cabdi Yuusuf, oo weeliyo guddoomiyaha Hay-adda Tamarta ee Somaliland, Axmed Faarax Cadare, ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ganacsade u dhashay waddanka Belgium, kaasi oo Somaliland u yimid sidii u indhaindhayn lahaa fursadaha maalgashi ee dalka yaala. Waxaanu casuumad rasmiga ka helay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga oo soo casuuntay. Waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay Yaasiin oo la socday ganacsadaasi waddanka Belgium u dhashay, kana warramay waxyaabaha Somaliland u yimid.
Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha shirkado badan kule Yurub oo maalqabeen reer Yuruba, magaciisa la yidhaha Werner de Groot. Wuxuu Somaliland u yimid inuu indhaindheeyo, eego nabadgelyada, eego horumarka dhaqaale ee ka socda iyo siduu isagoo horumarka dhaqaale qayb uga qaadan lahaa guud ahaan.
Ganacsadaha ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta iyo qaabilaadda Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland ee u samaysay, waxaanu tilmaamay in muddada uu joogo uu aada ugu kuurgeli doono fursadaha maalgashi ee u baahan in la maalgashado.
I'd like to thank the chairman of the Energy Commission and the Director General for Investment. And I'm here just to have a look how we can work together and see how this renewable energy can have a better place in this country.
Gabagabadii, guddoomiyaha Hay-adda Tamarta Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Deeqa Cabdi Yuusuf ayaa tilmaamay in Somaliland ay gacmo furan kusoo dhoweynayso cid kasta oo diyaar u ah in ay ka qayb qaadato fursadaha maalgashi ee dalka yaalla, islamarkaasina ay xidhiidh dhow la sameynayaan guud ahaanba wadamada caalamka iyo ganacsatada ku nool.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Caalamiga ayaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u dhiirigelinayaan maalgashiga waddanka. Waxaanu leenahay Edward iyo tiimkiisa oo uu Yaasiin soo hogaamiyey, asxaabtii qurba joogta aan isku wanaagsaneyn ka mid ahaa, waddankana aad u dadaalaya, inaynu ku soo dhoweyno waddanka cid kasta oo u baahan inay waddankan maalgashato. Waxaa intaa dheer inay arkaan nabadda meesha taalla. Maaha oo keliyata maalgashiga, inay arkaan nabadda waddanka taalla, horumarka yaalla, waddan burburay oo dhulka galay markay soo galaan ay arkaan, waxay u furaysaa wax fara badan. Waxaanu leenahay Edward, kusoo dhawow Somaliland.
Waxaan maanta halkan u joognaa ka wasaarad ahaan inaan soo dhaweyno Mr Edward de Groot oo ah maalqabeen Biljam ah oo wasaaradda ka helay martiqaad rasmi ah Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa isaga iyo cid kasta oo maalgashi doonaysa inay Somaliland ka fuliso. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Mr Yaasiin oo ahaa xidhiidhyaha markii horena xidhiidhinaya annaga iyo Mr Edward. Waxaan leenahay kusoo dhawey Somaliland. Somaliland waa dal dihin, waa dal u baahan in la maalgeliyo. Cid kasta oo Somaliland doonaysa inay maalgeliso, ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan, waa mid aan gacmo furan kusoo dhaweynayno.